Abaaye, walaashay aad tahay, aabbahay aa ku dhalay, ma fahantay? Hadduu aabbahay adiga aabbaha ku dhalay uu hal mid ahay waay uu xalaal aabbahay adiga ku dhalay, ani xalaal igu dhalay, walaahi ma ku cafinayo, because hamiya i tirisa abaaye, hamiya i tirisa, kaama filan inaa saas ila dhaqmayso. Hamiya i tirisa abaaye. Waxaa igu dhahday hadalkaas, walaahi ma iloobin. Ay dhahday, waxaa igu dhahday: "Germany imaaw abaaye, Yurubta kale ha aadin, anigaa kuu jooda, anaa sharci kule." Balantii waa ta bacda. Maalintaa imaada waxaa abaabta ku tintay inay dhahdo: "Boolis isku dhib, adoo walaashay ah, aabbahay ku dhalay, makaa filinaya abaayana saas ila dhaqanto." Ma iloobin, aakhirana maku cafinaya, balantaa iga qaadaa iga baxda. Aakhirana aniga maku cafinaya. Maalahayn adaa igu tashtiiliyey. Wadamada kale aadi lahay, kuma dhibtoo lahayn. Inaa ku dhibtooda adaa mas-uulka abaay. Walaahi bilaahi talaahi maku cafinaya. Aakhiri adduun uqdada aan kuu qabo waxaa iga samaysay ma iloobin. Inaas taa bedela mataa mudnaay? Aabbahaa ahaa itaa dhalay, walaashaaba ahay, ani mataa mudnaa inaad saas iila dhaqanto? Wax ma waxa mataa mudnaa abaay? Mataa mudnaa? Waa kuu aftirsanayay, walaashay baa ahayd, balanaa iiga qaaday, weliba balanaa iiga qaaday. Waxaa igu tiri hadalkaas, walaahi waa i dhahda abaay, soo xasuuso. Waxaa igu tiri: "Germany imaaw, anaa walaashaa ee mafahantay, anaa walaasha, anaa taaga soo horeeya, isku dhiib," ay igu tiri. Miilowda abaay? Maalintaa imaadana abaalkayga waxaa ka dhigtay jidaa taagan tahay, boolista raadso adoomanayo. Anigana dantu waxaa igu qasabtay inaan ku sheego waayo. Familkaada ma joogaa? Walaalaha ma joogaa? Hooyadaa ma joogtaa? Aabbaha ma joogaa baa lay dhahay. Maya ir, wax ii jooda mala Germany. Boolista markaa isku dhiibaya saasaan ku dhaha, because waa ku intir adiga asxaan iima sameyn. Adiga haddaa i dafartay oo jidka iga soo dooni weyday oo markii hore oo soo tahriibayna ay igu tiri: "Abaayo, Jarmal imow, anaa Jarmal kuu jooday, Yurubta tale ha aadin, aniga meeshaa jooda imow," ay igu tiri. Saasaa igu dhahday, waa i xiriirinaysa ilaa Talyaani ay soo maraay. Nima idin aqoonsanin walaa maaragtay waxaa idin aqoonsanaa male adduunyadane. Adeertay Muuse Suudi wuxuu yidhi: "Ninaan ku rabin kuma rabto." Ha Cabdulaahi, naga daadee aday waxaa noo soo qabayso. Cabdulaahi, walaa naga dhaafno, waxaana noo soo qabanayso. Adeertay Muuse Suudi wuxuu yidhi: "Ciddii ku rabta rab, ciddaan ku rabin ha rabin." Adeertay Muuse Suudi hadda toor yidhi. Ha Muuse Suudi Yalaxow, walaahi wuu yidhi, wuxuu yidhi: "Ciddii ku rabta rab, ciddaan idin rabina ha rabina." Marka aniga dadkan Hawiyaha ama Abgaalka ima rabaan, dee ano isku qasbi ma. Haa, nintaan qabi, nintaan aan Hawiyaha ahayn ee Daaroodka ee Majarteenta sheeganaya ee caawiye maanta wuu banaystay, yaa u bixi karo? Jiduu iga soo waday asagoo Amoore joodo, asagoo Yubos joodo, asagoo Idris Baaba joodo, asagoo Hawiye oo dhan iyo Abgaal oo dhan ay Jarmal joogaan buu jid iga soo wada nintaan Daaroodka qabiilka tale. Wallah jiduu iga soo waday, ma darate? Yo waa banaystay, yaa u bixi kara? Waa marta ha wuu banaystee. Aniga maanta nintii iyo caawiyaa iyo walaal eh, nintii i caawiyey oo jidka iga soo waday, asagoo maanta diyaarad ama libaaxiyo ama intaasoo kunoo doolar isiiyo iila dhiganta, nintii dhaxantaas iga soo xareeyey, weliba hadda qaboobihii baaba dhashaba, nintii baanhooftaas caawa inaan fadhiyo ii diiday ee maanta caawa sariirtaan aan jiifanaya, bal fiiriyaysa Soomaaliya, sariirtaan caawa aan jiifanaya, haltaan fidqo, haltaan fidqo, nintii ka dambeeyey jidka iga soo waday, taasaa iyo walaala aana ku qabiil aha. Maanta Abgaal baa jooda Germany, waa buuxaan, wallahi anaa artay, waa buuxaan. Amooro taliya ma aha, waa buuxaan Abgaal Germany. Jab waaye saas iyo Hawiyaha habarta tirta waxoo dhan qashin oo dhan u buuxaan, ma buuxaan been waa way buuxaan. Waraa fiiri, Abgaal nin iyo naag, weliba nimanta tiriya qalata saarima, xataa dumarka naagaha Abgaalka way buuxaan, nin iyo naag waa buuxaan. Caawane wiil oo Abgaal aan ahayn oo Hawiye dhanba ahayn baa sariirtiisa iga tacay oo furihiisana ii dhiibay. Aawo furi, furihii caawa sug baa idiin soo qabanayaa. Mujadin mujadin, haa, raganimada la isdheeryahay iyo bili-aadinimada. Dadka Hawiyaha oo qabiilka ila sheeganayo ama qabiiladan talena maxay dhahayan? "Qoftaas xanuunsan ma soo dhaweysanayno," saasay dhahayeen. Ha waa taasaa dee, alxamdulilah, waa taasaa bili-aadinimadaasaa la isdheeryahay. Ninta aan shala caynayay, wiilka aan shala meelka u qaadanayay, wiilka aan maaragta cuntaan ka dhiibay aan dhahayay.
Oo beenta aan beenta ta sheegayay oo aan waxaan raba dhahayay oo raganimadiisa iiga xishooday oo igu daysan oo qol iga soo furan oo ii aflagaadeen baa maantane intaan hoos imaaday oo aan maaragtay meelaan seexda ma haysto abooba, meel adiga meelaan seexda ma haysto, wiil Soomaaliyeeda tahay iyo caawi aan iri, meelaan seexda ma haysto aboowe, dad isyaqaanaanahay, wiil Soomaaliyeeda tahay iyo caawi intaan dhahay uu furihiisa ii dhiibay, uu gurigiisa igu aaminay, uu iga tegay, shaqo u aaday, gurigiisa igu aaminay. Hadduu nin raje igala, nin macsi iga yahay, war sijaayadda waa noo taalaa, fiirihi sijaayadda, salaada oo igala dardaarmay inaan ku tego. Sijaayadda fiir Soomaaliyeed, sijaayadan fiir, mujadaa sijaayadda haddaa ku tukada, waa sijaayad, waa sijaayad, waa sijaayad mujadiin. Wallaahi haddaa maqrib tukada. Hadduu dee nin xun yahay oo nin macsilow yahay, sijaayad maa u aan lahayd? Hadduu Ilaahay aqoonin, ma sijaayad baa u aale? Walaa wiilkisaa moodaysiin ma aha. Soomaalinimo iyo bili-aadanimo iyo caawiye waa la isdheeryahay, raganimada waa la isdheeryahay, ma fahante? Mujadii sijaayadiisa fiiri. Salaada xataa wuxuu igu waaniyey guto. Hadda wuxuu dhahay salaadaada markaa gutata leeftaada istatan. Hay ka waran? Hay, waa nin maanta igu qab, waa nin maanta qaba Hawiye ma ahan, Abgaal ma ahan, waa nin Daarood sheeganaya. Daarood waa nin sheeganaya. Walaalkay ma ahan, hooyaday ma dhalin, aabbahay ma dhalin. Furahaasuu ii dhiibay, jidtuu iga soo waday, jidtuu iga soo waday. Ka sheekeeya meelaha seexda u sii, maqaayad buu cunto iiga soo gaday. Ujeeda ka sheekee dadka soo qosqoslaan, soo qosqoslaan, laakiin saasoo ii wanaajiyey. Waa nin wiil Soomaaliyeed oo maanta igu qabiilna ahayn, Hawiyena ahayn, Abgaalna ahayn. Ka sheekee. Wallaahi bilaahi, raganimada waa laisdheeryahay. Raganimada afta ma wada ahan, laakiin waa laisdheeryahay. Wallaahi bilaa been ma idiin sheega. Wayaha iyo Abgaalka marka qaabdaradaasaa ku nacaani. Wallaahi maanta dad ceebe igama, laakiin runtaa sheegaa. Dadkayga Hawiye ama Abgaalka waa saas, dabeecadooda saas waa. Waa lagu soo waca, waxaa lagu leeyahay waa ku tarabaa ku siinayna, dib dambe u arki maysid, dib dambo maba u arkaysid. Dabeecadaasay ka wada siman yihiin. Bismillah, too aabbahay dhalay oo Jarmalka ila joogto, waxay Yurub haddaa imaada, mid aabbahay dhalay, mid ani aabbahay dhalaa jirto oo Jarmalka ila joogto. Hadda aabbahay dhalay, Abgaal iska dhaafay, aabbahayaaba dhala, waa walaashay. Abgaalay ila tahay, Daauuday ila tahay, aabbahay macaanaa dhalay. Jarmalkay joogtaa, Xamdiyaa la yidhaha, balaayaheshada Jarmal 20 sanay joogtaa. Been maniisheega, ayada naftarteeda waa qarxinaa. Waxay igu tiri Yurub haddaa imaado anaa walaashaa ah, Jarmal anaa kuu jooda igu tiri, sharcigaan ku leeyahay igu tiri, waa kuu soo dhaweynaa, ku ciishoomeedi. Maalintaa Jarmal imaaday, maalintaa Jarmal imaaday oo Tolan aa imaaday, Jarmal meel kamid aa imaadaa, soo waxa abaayo, jidtiyaan taaganahay, ii soo doonaan ku yiri, waa soo daray. Yurub haddaa imaada lacala Jarmal adaa igu waani jiray inaa iska dhiibay, anaa kuu jooda ay dhihi jirto, wadamada kale ha aadin, Scandinavianta iyo Sweden iyo meelaha ha aadin, hadda dad ma qaabilaan, Jarmal hadda qaabila dadka imaa waa dhahdaa ir abaayo, waa imaada abaayo, jidaan taagana, ii imo abaayo. Waxay iigu jawaabtay mataqaani Soomaali Maxamed, hadda aabbahayaa dhalay Abgaalka iyo Hawiyaha inuuna dad ahayn. Fiiri, inta badan Abgaalka iyo Hawiyaha dad fiican waa ku jiraan, laakiin intooda badan waa dad bun bun dhashay. Markii qurbaha la joogo waa dad fiican ma aha, dad iscaawinaya ma aha. Saasay kuu fiiraan, asigii baaba ku dhibsanayaba, ma fahanta? Fiiriya, midaan idiin sheegaa Soomaaliyeed, gabadhaas walaashay waxaan ku iri abaayo, Jarmalkaa igu waani jirtay, waa imaaday, Yurubta tale ma aadin abaayo, Jarmalaan jooda abaayo, jidaan taaganaa abaayo. Waxay igu tiri mataqaanaa gabadhaas aabahay dhalay Jarmal iiga soo horreyso, sharciga ku leedaho, ilmaheeda u joogo, waa naag weyn. Maxay igu tiri mataqaanaa? Waxay igu tiri intay qosashay, waxay igu tiri abaayo, ani adi waa isku dambeynaa bay tiri, soo Jarmal ma joogtiday tiri, ma istaagsanid haa, ma ku soo dooni tiri igu tiri abaayo, laakiin ani adi waa is arki doonaa walaashay, laakiin hadda boolis hadday wadooyinka marayaan boolista raadso, isku dhib. Asaa iri abaayo, walaashay aa iri, maxaan soo adiga waa ku caawinaa oo gurigeyga ku geeyha oo dee aniga maaragtay si ani si laysku dhiibo ma aqaaniya iri, mogta iyo taam laysku dhiibo. Mida kale adiga may dhihin ha iri, anaa walaashaay, Jarmal imow, haddaa Yurub imaado Jarmalka imow, Yurubta kale isku aadin, anaa walaashaay, sharcigaa ku leeyahay, dhibaato arki maysid, anaa ku caawinaya, gurigeyga maaha may dhihino. Saasaan dhaha, walaashay waayo, aabbeeyaa dhalay, walaashay aabbeeyaa dhalay. Mata mudnaa inay saas iigu sameyso? Mata mudnaa? Aabbahay dhalay, walaashay waayo, inay saas iigu sameyso mata mudnaa? Hooyaday ma dhalin, aabbahay dhalay, walaashay waayo. Ayadaa igu tiri Jarmal Yurubta kale ha aadin, anaa Jarmal kuu jooga, anaa walaashaa eh, Lacala Yurub haddaa imaada, igu tiri, markaa soo tahriibaya igu tiri, Yurub haddaa imaado Jarmal imaw abaayo, Yurubta talhaadina igu tiri. Markaa Jarmal imaada oo jida aad taadinaa, waxay igu tiri abaalkayga waxay ku tutay Jarmal aad joodaa. Markaa er boolis wadada ma maraayo, fiirfiirso, isku dhiib. Ana hadda ma ku imaan karo, gurigaygaa joodaa, ilmahaygaa la joodaa, ma tasoo tegi karo abaayo, laakiin waa isla joognaa. Boolis wadada ta fiirfiirso, isku dhiib. Boolistaas markuu ku qaabila ta dibdib iyo soo wac, waa isla joognaa. Ay ugu jartay, ma fahantee? Hadda waa naagtii dhehaysa markaan Talyaaniga iyo Libiya iyo soo maraayeen, Libiya iyo Talyaani markaa soo maraayeen. Hadda waa naagtii dhehaysay Yurub markaa isku soo dhiibto wadamada tale haadin, Jarmal imow, meesha ani jooda imow. Hadda waa naagtii dhehaysa Soomaali Maxamedey inuuna dad Hawiye iyo Abtiyaal uuna dad ahayn. Waa naagtii saas i dhehaysa. Tawar walaashaa saas dhehaysa maanta cidla muuya tigi laheed, saas ma dhihi laheed bay boolis waddan shisheeye maanta. Maanta ani walaahi ma aaminsan haddii ayadii soo dhaweyn laheed maanta Jarmal kuma dhibtoodeen. Ooyinta ooynayo ila iidaa iga soo horeysa, waa la ixtiraami lahaa. Familkeyga tamitaa sharciga ku leedahay. 2015-ta imaada Germany gabadhaas, wax badan ay joogtaa, sharciga ku lahayd markaa imaanaya. Anigana 2023-da dhamaadteeda leba imaada Jarmal, 2 sano leba joogaa iska dheh, xataa labada sano, 2 sano la iska dhaaday. 2023-deeda adiga Nofembar bisha 10aad, bisha 11aad imaaday Germany 2023-da. 2 sano leeladii joogaa, sanadkan socdo iyo sanadkii dhammaaday 2024-ta. Laakiin walaashay Germany waxay soo dashay, sharciga ku leedahay, ilmee ku dhashay, xataa laba gabdhood waxay soo dashay 2015-ta. Aabaheeyaa dhalay, Xamdi Sheecalayaa laani Style Sheecalayaa leedhaha. Inay saas ila dhaqantay ma fiicneed markii dhan walaalnimo, dhan bili-aadanimo ma ahayd. Soomaaliye, walaahi bilaahi, waxaa arkaysaa qof shisheeyo oo adiga dad midta walaaltahay dad kuu xiga taaga fiicnaanayo iyo qof walaal kuu ah ee adiga maaragta mas kugu noqonayo ama dee aan ku jeclayn oo kusoo dhaweysanayn. Banaantaas taa maraa adduunyada wax walba waa lagu arkaa. Martaasaa leedihiin gabadhay walaashaad saas u xumeysa ahaani. Martaasaa ay leedihiin taalada Istaahil ay tasoo tagtay oo taamta tuma dhibaateena, ayadaa qaldan ay leedihiin. Walaashay ila dhalato, aabahay dhalaba saas ii xumeynaysa. Hooyaday iyo walaaladay talaa markhaatitee waa idiin soo saari karaa, beenta ma sheegayo. Arrintaas waa arrin igu dhacda, walaasheena igu suubisay. Jarmalayna ila joogtaa, ilmee gabadhaas uqdadaa u qaaday sidaas markay ila dhaqantay. Jarmal markaa iska dhiibay, wax family makuu joodaan bay igu dhaheen. Maalintaa isdhiibay iima joodaan baan ku iri, bitaas waa qariyay. Taasoo tale oo i dafirtay oo gurigeeda igu soo dhaweyn weyday oo igu tiri jidta haddaa taagantaa boolis raadso, aniga gurigeyga kuma teenaya igu tiri. Martaan Talyaani iyo meelahaas soo marayana igu dhahday Jarmal imo, wadan talaa isla soo dhiiban igu tiri, isoo lugtoyse. Ma sheegan taraa qoftaas martaa Yurub oo Jarmal soo tala ma sheegan. Martay saas ii xumaysay, wadada igu soo dhaweyn weyday, Jarmal haddaa imaada ma dhihin walaashayaa joogta, ma dhihin, waa qariyay. Waayo waxaa is dhaxaa ta sheeganay qoftaas ku dafiray oo jidta taawadi waaye, wadadii aad taagneed taawadi waaye, maxaa ta sheeganaa isdhaa naagtaas waaba walaal xun, waabay gurigeeda walaal kuu quuri weysoo ku dhahday abaayo anigaba boolis wadada ta raadsan amba martaa tooda Yurub imaanaya boolisaan wadada ta raadsaday. Markii oon soo socdan waxay dhehaysa abaayo Jarmal meela ahayn ha iska dhiibin, anaa kuu jooda, anaa walaashaa ah, anaa sharci kuu leh. Haa, saasay idhehaysa. Walaa waxay igu tiri xataa hadalkaas ma iloobin. Waxay igu tiri xataa Yurub qofka markuu taaga soo horeeyo uu familkaaga kamid yahay, hadduu sharci ku leeyahay adigna waa lagu ixtiraamaa, yacni asaga dartiisaa sharci wax walba ku heli kartaa. Saasay igu tiri, rajadaasay i gelisay. Jarmal ayada hadalkeeda ku imaaday, istama imaadeen, ayada i jeclaysiisay. Uma soo socon ani Sweden iyo Holland iyo meelahaasaa rabay. Ayada ay rabay i jeclaysiiso, igu tiri meeshaan anaa kuu jooda, anaa walaashaa ee anaa kuu tarab taaga, anaa sharci ku qaada. Wadamada kale Sweden iyo hadda dad ma qaabilaan, mar hore ahayd, hadda sidii hore ma Sweden iyo Scandinavia hadda isku aadinay igu tiri abaayo anaa ani inta igu imow. Warteedii qaatay, walaashaa waa isdhahay. Martaa imaaday jidtii aan taaganaha eriyo Jarmal waa imaada dhaa, maxay igu abaalgudtay jidtii aan taaganaa dhaha boolis isku dhiib, wadooyinta boolista raadsa abaayo, wadooyinta boolista raadsa. Tabaran qof ila dhashtaa saas yeelaya, kaalma asxaan ii sameynaa doorab asna qalad waa ii suubinaa. Qoftii ila dhashto aabbahay dhalo maanta igu aftirsanaya saas ii dhaqmaayabe, ma qof taloo islaameeda ii jaxaan jaxaaya ani? Marka adduunyadan wax walba waaba laysta arkaaba, ma fahanta? Wiil bal fiiri, wiil islaameed oo soomaalinimo aan wadaagno caawa furihiisa inuu ii dhiibo oo gurigiisa igu aamino, gurigiisa oo buuxo oo wax walba u yaalo igu aamino, yaa oo dhartiisa yaalo oo boorsadiisa yaalo oo shoobintiisa sariis igu aamino, yaa guri islaameed gurigiisa intuu furihiisa ii dhiibo nin Soomaaliyeed uu igu aamino, yaa oona waxna sijaayadna ay haltaas taalo dee uu soomaalinimo ii caawiye.
Jirteydana oo saas u taaban iyo naag walaashay ah oo markaa Jarmal imaada, "Abbaay, jidaan taaganahay, ku aawe, ii imow, gurigaa deganta abbaay," aan dhahay ee i tiri, "Halow, boolista hadduu wadooyinta joogo raadso ee isku dhiib, aniga adigo isla joognaa Yurub, Jarmal, weliba Germany," idhahda. Farqi weynaa u dhexeeyo. Markii la dhahaayo dadtaada dadka kuugu dhow ayaa ugu xun, been ma aha wallaahi. Dadtaada dadka qaraabada ama shisheeyaha, soteeyaha kuugu dhow ayaa ugu xun, shisheeyaha ayaa ka fiican markii la dhahaayo, been ma aha. Marka ani saasaaba shoog ku qaadaba, ani waxbaa ila yaabin tahriibtiya waxa ii dhimi taro wadamadan. Wadantan Germany markaa imaada, wadan xun oo igu noqday. Walaasheedii ila dhalata ayaa maaragtay ii ballan qaaday mar maalintaa Jarmal imaada inay tarab isiinayso iyo caawinayso, aan weheshanayo, maadaama ayadii iiga soo horreysay, sharci ay ku leedahay, ayadina saasay ila dhaqantay. Ani laakiin waxaa iga ballan qaaday inaa ii imaahayso, ii caawinayso, sharci aad ku leedahay meesha, ilaa sharcina waa leedahay oo ilmahaada soo wadatay marka.